Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xubinta koowaad ayaanu kusoo qaadan doonaa. Waxaan kusoo ururin doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, haddii ay noqon lahayn wararkii ugu dambeeyey, xitaa wararka suuqa. Markaasi qayb baan kasoo qaadan doonaa, qeybaha kalena xubinta labaad baan u dayn doonaa. Waxyaaba xiisa badan baan idinkugu haynaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aanu ku bilowno, ninka u dhashay waddankaasi Sweden, Zlatan Ibrahimovic, wuxuu ka mid yahay ragga ugu hadalka dheer, islamarkaana dhawaqoodu meel dheer uu ku dhaco. Zlatan waa nin aada u af adag, islamarkaana aan gaban markay timaado runta iyo xaqiiqada in laga hadlo. Sidoo kale markay timaado xidigan la dhaliilo ama xitaa shakhsiyaadka ugu waaweyn dunida kubadda cagta ama xitaa siyaasiyiinta in la dhaliilo, waa nin aada iyo aad markaas isagu markaa aada ugu afdheer oo markaa sheekada kala gooya. Markan Telefoot buu isagu waraysi siinayay, waxaana uu ka hadlay markaas waxyaaba badan oo ku saabsan horyaalka waddanka Faransiiska iyo weliba xitaa Kylian Mbappe. Ninkan wuxuu isagu sheegayaa dabcan waayihii isagu joogay in cajiib ahayd, islamarkaana haatan isagu la weysan yahay oo waqtiga aniga aan joogay markaa buu shidnaa horyaalka buu leeyahay. Waqtigan oo Messi iyo rag kale ay joogaan dama shidna buu tilmaamayayo. Wuxuu isagu qabaa markaasi nambarka 40aad ee isagu jiro inay tahay keliya tiro, islamarkaana uu ciyaari karay. Wuxuu yidhi xitaa waxaan hubaa markaas inaan awoodo markaa sanado kale inaan sii ciyaaro. Waxa uu sheegaya lama filan isaguna isan ku hayn waayihiisa. Haddii naadiga kubadda cagta markaasi Milan ay doorato buu yidhi inay kooxda iga diraan, waan sii wadanayaa kooxoyga markaasi waan kale aan usii ciyaaraya. Wuxuu isagu ninkan sidoo kale ka hadlay in markaa mas-uul uu ahaa, islamarkaana naadiga kubadda cagta Milan waqtiyadii uu joogay uu ahaa qolka labiska midka ugu muhiimsan, bal xidiga koowaad. Wuxuu yidhi aniga tan kalsooni bay siinaysaa, islamarkaana waa shaqadeeda buu yidhi, si aan talo uga siiyo xidigaha, islamarkaana aan u caawiyo. Wuxuu isagu qabaa inuu ku faanayo naadiyadii isagu ciyaaray 20 ilaa 25kii sano ee isaga kubadda cagta uu isagu kusoo jiray. Wuxuu yidhi anigu waxa aan dunida u muujiyey buu yidhi laacibiinta Sweden inay sii dagaalami karayaan, islamarkaana cajiib yihiin. Geesta kale waxa uu isagu qabaa dadkoo dhanba inay soo xasuustaan markuu isagu ciyaarayay. Warka aniga kooxdaan u ciyaarayay buu yidhi waa muhiim in aan anigu ka noqdo koox kastaba xidigii ugu fiicnaa. Mbappe wuu isagu ka hadlayaa, isla markaana wuxuu isagu qabaa laacib macquul inuu yahay, laakiin ninkan isagu waa dhaliilayayo. Waxa uu leeyahay anigu waan ku faanayaa PSG. Weliba xitaa wuxuu isagu qabaa PSG haddii heerkan ay taagan tahay, aniga iyo weliba rag kale ayaan markaasi tagnay, dadkii ugu horreeyay tagay baan ahaa buu yidhi, aniga ayaana u sabab buu tilmaamayayo. Way halkaani waxaan u tegay inaan bedela buu yidhi kooxdan, waana bedelay runtii, aad baan u jecelahay Mbappe buu yidhi, laakiin waxa uu sameynaya weli kuma filna buu yidhi. Shaqa adag baa laga doonaya buu yidhi, isla markaan rag fara badan oo cajiib baa jooga, Haaland iyo weliba kuwa kale, laakiin Zlatan Ibrahimovic baa jooga. War Zlatan yaa la hilmaamin buu leeyahay, anigoo Zlatan baa jooga, maxay tahay ilmahan waxay sheeg sheegayaan? Sidaas buu kaga hadlaya ninka. Nin gambado maaha, hore baan kugu sheegayba. Marka ninkan aad buu uga hadlayaa. Messi buu ka hadlaya tijaabadiisa cusub. Wuxuu sheegay waayo cusub isagu inuu galayo, isla markaana u baahan yahay samir si meel dheer uu isagu gaaro. Sidaas buu kaga hadlayaa ninka markaa Zlatan Ibrahimovic waraysigiisii isagu dheeraa ee uu ka hadlay. Haddaba waxaan ku hayaa nadiga kubadda cagta Newcastle maalmihii ugu dambeeyey dadaal bay ku jirtay, waxaana ay doonaysa inay hesho tababar u bedeli lahaa Stephen ninka markaasi Bruce la yidhaahdo. Steve Bruce nadigu way ceerisay, isla markaana qolyaha Sacuudiyiinta markay la wareegeen durba way ceeriyeen, laakiin mushkiladdu waxay ceeriyeen iyadoo aysan haysan plan B ninkii u bedeli lahaa. Haddaba rag dhowra ayay markaa isku dayeen oo macallimiina in iyagu ay soo qaataan. Waxay isku dayeen markaasi Jose Mourinho, laakiin wuxuu u sheegay isagoo halkan Roma inuusan ka tegaynin, wax niyadan uusan u hayn waqtigan isagu kooxda inuu kasoo tago. Steven Gerrard baa loo wacay. Wuxuu yidhi aniga waxaan jooga kooxda kubadda cagta ee Rangers. Macallin kasta wuxuu ka baqayaa marxaladda adag ee ku jirto kooxda kubadda cagta Newcastle, isla markaana haddii uu laabato heerka labaad dhibaato adag bay ku noqon doontaa, mana doonaya marka khatar kale iyagu inay galaan. Waana waxaa keena markaas in la yidhaahdo mid kastana uu ku dhawaaqo annagu ma imanayno, inuu mid kasta uu isagu yidhaahdo. Xitaa markaasi macallimiinta kale diiday, Erik ten Hag baa ka mid ah oo Ajax Amsterdam, Brendan Rodgers oo Leicester ah iyo weliba rag kale, xitaa Eddie Howe iyo kuwo kale ayaa loo saadaalinayay, laakiin haddana waxba kama soo naasacadaan. Nadiga kubadda cagta Newcastle ma aysan ogolaanin macallimiintaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona war farxad leh baa usoo yeeraya, islamarkaana waa ay ka daashay Barcelona wararka murugada leh iyo weliba xitaa wararka aan u quruxda badnayn ee baryahanba halkan aan ka tabinayna, sababtoo ah kooxdu way kuftay, guuldarro, macalinkii xilka laga qaaday, dhibaato bay ku jirtaa, dhaqaale xumo ba haysata, ay ka bixi weyday. Weliba xitaa waxaa ugu darsoomay xidiga waa dhaawacay, ilaa sideed xidig baa la tilmaamayay, laakiin ESPN wuxuu tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda tababarkeeda in lagu arkay maanta xidigaha Ansu Fati, Frenkie de Jong, Sergi Roberto, saddex xidig oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan Frenkie iyo weliba Ansu Fati oo lafdhabar u ah kooxda. Sidaas daraaddeed kulanka Dinamo Kiev ayaa la eegi doonaa haddii diyaar ay u noqon karayaan, isla markaana waa la arki doonaayo waa uu xadidi doonaa macalinka kumeel gaarka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Sergio Barjuan. Ninkaa marka isaga baa xadidi doona oo eegi doona, go-aamina doonana haddii uu isagu markaasi.
Ku ciyaarsiin karo xidigahan, fursadna siin karayo. Waan arki doonaa, ilmaha daa'irada buu isagu siinayaa, xitaa daa'ira buu isagu ka wacday kooxda labaad. Ima Sport oo laga leeyahay gobolka Catalonia faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa sheekada ku saabsan Barcelona iyo weliba xitaa marka ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez. Sheekada musalsal oo kale bay noqotay, waxyaaba badan baana laga hadlay oo ku saabsan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona, cidda kursiga kaydka ku fadhiisan doonta, maadaama ninka 2 toddobaad keliya isagu haynayo haddii aan la siinin heshiis contract, islamarkaana gaari doona 6 ilaa iyo meelaha dhowrka bilo xiliyaareedka ku dhamaysanayo. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona, ninkii markaa gudoomiye ku-xigeenka madaxita ciyaaraha Rafa Yuste ayaa ka hadlay. Waxa uu isagu sheegay maamulka hadda inay ka shaqeynayaan isla markaa nin munaasiba iyagu ay doonayaan. Waxa uu isagu yidhi nadiga kubadda cagta Barcelona waxay raadinaysaa bedelka munaasib kuwa Xavi. Wuxuu ka mid yahay musharaxiin dhowr oo kooxda ay doonayso midkood inay ku fariiso. Sidaas daraaddeed waan ka shaqeynaynaa. Ma jirto, buu yidhi, waqti rasmiga lagu dhawaaqayo, laakiin haddana waxaan doonaynaa, buu yidhi, in cadaadiska naadiga aysan ku badin, islamarkaana wadahadallaba hadda markaasi noo socda, buu leeyahay. Tababaryaal dhowra ayaana midkood keensan doonaa. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa Rafa Yuste oo isagu ah mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona mid ka mid ah. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Leeds ayaan eegi doonaa. Wiilka la yihahdo Kevin Phillips waxa uu isagu ka hadlay suurtagalnimada mid ka mid a naadiyada ugu waaweyn isagu inuu ku biro. Laba naadi ayaa markaa loo sharaxaya midkood inuu ku biiri karayo. Labada naadi waa naadiyo ay aada u nacbantaha marka la eego naadiga kubadda cagta Leeds United. Heer isagu marka uu ka hadlay dhowaan mid ka mid ah haliyadii kooxda kubadda cagta Leeds, isla markaana isagu weer adag ku qaaday wiilka Kevin Phillips. Tusaale, wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Manchester United haddii uu isagu doortay inay ka dhigan tahay inuu gooyey gebi ahaanba taageeradii cilaaqadii udhexeysa markaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Leeds iyo weliba markaasi wiilkan. Dabcan Kevin Phillips hadda waxaa la tilmaamaya laba kooxood midood inuu ku biiri karayo. Wiilkan waxaa la tilmaamaya shabakada caanka wargeyska Daily Star iyadoo ay ka qoreysaa in safka kooxda kubadda cagta Manchester United ama xitaa kooxda kubadda cagta Liverpool, bal waxaa loo saadaalinaya wiilkan Liverpool inuu aado in ka badan Shayaaiin Alxumraa. Marka waxaa dhici karaysa marka wiilkan isagu safka Anfield isagu inuu aado, isla markaana Jurgen Klopp isagu ka hoos ciyaara xilciyaareedka soo aadan. Waqti u baahan yahay marka laego laacib sidiisoo kalea kadib bixitaanka Wijnaldum bedelkiisa lama helin, kooxduna weli maysan iyadu markaa soo buuxin booskaasi, bal waxay dooratay inay ka ciyaarsiiso Naby Keita oo isagu kooxda ka dhaawacnaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona, wiilkeedii hore isla markaana haatan ka tirsan PSG, Messi, ayaa hadda loo saadaalinaya xidiga ugu horeeya ee Ballon d'Orka isagoo ku guuleysan karaya. Maalmahanba sheekada way socotay cidda Ballon d'Orka munaasibka waa isla markaana la siin karayo, laakiin sheekadaasi maysan soo dhammaanin. Tusaale, shabakada Marca ee waddanka Spain waxay daabacaysaa war dheer oo ku saabsan cidda mudan in la siiyo abaalmarintan. Ninka la yidhahdo Samuel Eto'o oo isagu saaxiibay ku ahayn Barcelona isla markaana haleega kooxdaasi ayaa wuxuu ka hadlayaa Lionel Messi. Wuxuu yidhi: "Codkayga maadaama aan siinayo walaalkayga iga yaree Messi, anigu waxaan dhihi karayaa shaksiga waa shaksi mudan aan qadariyo ka laacib ahaan iyo ka shaksi ahaan." Wuxuu yidhi: "Aad baan u ixtiraamaya, aad baan u jecelahay," laakiin wuxuu yidhi marka laga bixiyo isaga haddii aan ka reebno waxaa jira shakhsiyaad mudan marka la eego laacibiin uu ka mid yahay Karim Benzema, laakiin joogitaanka xidiga Leo sheekadu way iska soo xirmaysaa. Leo the only one buu isagu kusoo koobaya markaasi. Imaam macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp waxaa wax laga weydiiyey Naby Keita iyo weliba xaaladiisa. Miyuu ciyaari doonaa kulamada soo aadan mise lama filan baan arki doonaa oo ninkan isagu markaa fursad waa la siin doonaa ama xitaa lama arkayo? Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan arkayaa dhaawaca dhanka jilibka isagu inuu la dhibaatoonayo, xaalkiisana uusan sahlnayn marka laego. Waan arki doonaa baaritaanka berito, isla markaana waxa ka dhaca buu isagu qabaa." Waxa uu isagu qabaa haddii dhibaatooyin kale markaa isagu uu qabo, waxay noqon doontaa inuusan markaa kulanka soo aadan isagu ciyaari doonin. Macnaha ugu yaraan kulanka la ciyaari doono toddobaadka barkiisa koobka UEFA Champions League naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay ciyaari doonto lagama markaasi qaybgelin doono wiilkan, fursadna uma heli doono. Ogsoonow haddee waa la bedelay waqtiyadii haddaad arki jirtay markaa 10-ka habeenimo ama markaa 4-ta habeenimo ama 10-ka habeenimo markaas haddaad daawan jirtay, ciyaaruhu way isbedelayaan. Waxaad daawan doontaan 11-ka habeenimo. Ciyaaruhu way isbedelayaan. Champions League haddii aad duurtii daawan jirtay horyaalka Premier League, waxaad daawan doontaan 3-dii qadar 30 daqiiqo, marka saacad baa dib loo dhacayaa. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs weli xilka qaadista Nuno Santo ma sahlana. Heer naadiga kubadda cagta ee Tottenham macalinkeeda Nuno Santo boor weyn looga sameeyey shabakada caanka The Sun, waxaana ay leedahay "No more Nuno", macnaha mar kale ninkan isagu ma doonayn waqti kale inuu meesha kusii lumiyo bay u dhigantaa ama micnaheedu yahay. Haddaba rag dhowr ayaa loo sharaxaya booskiisa marka la eego. Ninka caanka ee Graham Potter waa nin cajiib, isla markaa ninka ugu dhow booska la siin karayo, iyadoo loo gaaray naadiga kubadda cagta ee Brighton waxa uu ka sameynayo bandhiga cajiibka ee kooxdaasi, weliba xitaa sida u fahmay waxa ugu fiican uu soo saaray rag dhowr oo markaa kooxda jooga. Haddana waxaa loo saadaalinaya Graham Potter in markaa uu aadi karayo ninka naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs. Brendan Rodgers ayaa kamid ah musharaxiinta, Eddie Howe, Antonio Conte, Roberto Martinez, Iyo Mauricio Pochettino. Raggan waa musharaxiin isla markaan la tilmaamayo kooxdaas inay qaban karayaan, isla markaana loo saadaalinayo. Nadiga kubadda cagta PSG warar dhowr ayaa markaa la tilmaamayaa, isla markaan laga qorayaa. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay nadiga kubadda cagta PSG inay doonayso macalin, isla markaana ay rabto Zizou inay soo qaadato. Shabakada Football Mercato ama Foot Mercato ee waddanka Faransiiska warbixin dheer bay qortay goor dhaweyd. Waxay qabtaa Zinedine Zidane isagu inuu yahay macalinka markaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, inkastoo waqti xaadirkan aysan doonayn Mauricio Pochettino kooxda inay ka diraan sababo ku aadan cilaaqadiisa isaga iyo Messi. Haddana naadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid macalinkeedii hore nasiib buu ku yeelan doonaa Ronaldo inuu soo maamulo, kadibna Messi isagu maamulo. Cajiib bay noqon doontaa. Haddaba waxa uu isagu ka hadlaya marka naadiga kubadda cagta PSG ninkan isagu inuu qaban karayo. Maalmihii ugu dambeyn aad baa loo saadaalinayay. Haddaba waxaa leeyahay asbaabo dhowr ayaa jira. PSG mustaqbalka way doonaysaa ninkan inay xafidato, islamarkaana ma rabtaba in marka Mauricio Pochettino waqti dheer iyadu ay kooxda isla sii joogaan. Marka waxaa la qiyaasayaaba in sanadaha ama xitaa markaas soo aadan isagu leelin karayo, laakiin waqti xaadirkan ma doonayso inay ku degdegto marka xilka qaadista ninkan ilaa iyo markaa sheekadu ay iska darto ama masiibo kale ay dhacdo. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba warbaahinta dalkaas Talyaaniga weerar adag bay ku qaadaysaa Massimiliano Allegri, weliba safkiisa waxaa la weerarayaa. Dabcan rag fara badan baa markaa loo sadaaliyey kooxda kubadda cagta ee markaa Juventus suuqa inay ka qaadan doonto, laakiin suuqa maxaaba la gaaraaba? Waxaa la qiyaasayaaba kooxdu inay adag tahay markaa meel dheer inay gaarto horyaalka waddanka Talyaaniga. Warbaahintan waxay weeraraysaa guuldaradii kasoo gaartay Allegri weliba kooxdiisa, isla markaan waxaa leeyahay "Shame on you", saas baa warbaahintu ay leedahay. Imaa kooxda kubadda cagta Liverpool waxay u tartamaysaa mid ka mid a xidigaha cajiibka ah, waana kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid, wiilka keydka ka jira, ninka la yidhaahdo Jovic. Wiilka bay doonaya Jurgen Klopp ayaa dalbaday shakhsi ahaan baa layidhi ninka u dhashay waddanka Serbia, siday ku warantay shabakada Daily Mail ee waddankaasi Britain. Ninka hala ii keeno buu isagu leeyahay baa leeyahay. Waa suurtagal marka warka inuu dhawoobo ama xitaa cagsigeeda bay noqon kartaa markaasoo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Milanello wadahadal bay kula jirta wiilka Theo Hernandez si heshiiska ugu darto, saas baa la tilmaamayaa. Haddii warka uu dhawoobana wuxuu noqon doonaa mid markaasi nadiga kubadda cagta Milan ay ku faa'iideyso, sababtoo ah laba naadi ayay uga halis qabtaa marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester City iyo PSG. Marka labada naadi aad bay u dhibaato badayno, wayna bixinayaan dhaqaalihii, laacibkiina way awoodaan markaas inay qanciyaan, imkaaniyaad mishaar waali ay siiyaan, kadibna wiilka ay soo qaataan. Marka Milan waxay doonaysaa wiilka Theo Hernandez inay sii haysato, wuxuu noqday mid ka mid a kuwa caalamiinta dambeedyada. Imaa wiilka lagu magacaabo Aguero waxaa leeyahay dhibaato adag buu isagu qabaa, qalbigiisa ama wadnihiisa garaaciisu ma aha mid nidaamsan, isla markaana si waali ama xawaarihiisu aad buu u dheeryahay, mashaakil fara badan baana isagu qabaa. Haddaba wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka cilaaj isagu inuu marayo, laakiin xalinta hore dhibtii ula dhibtoonayay waa garaaca wadnihiisa oo mushkilad ka taagnaa. Marka umuurtaas baa la xalin doonaa saacadaha soo aadan ama xitaa maalmaha soo aadan, waan arki doonaayo Sergio Kun Aguero. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Ima naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Manchester United ninka macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer iyo Van de Beek maxay isku haystaan baa layidhi. Ninka Van de Beek horta moogta inuu ka caraysay ninkan, sababtoo ah gool buu ka dhaliyay kooxdii Molde, goolkiisa ugu horreeyay Yurub oo Van de Beek wuxuu ka dhaliyey kooxda Molde baa leeyahay 2015-kii. Molde waqtigaas waxaa waday ninka Ole Gunnar Solskjaer ahaa. Ma ogtahay marka maalintaa in Molde goolka laga dhaliyey uu markaasi uu dhaliyey ninkii Van de Beek ahaa, uuna ahaa goolkiisii ugu horreeyey waayihiisa marka la eego. Dabcan marka ninkoo halkaa buu ka caraysanya. Markaa haddaba waxaa la tilmaamaya Ronaldo iyo Messi in xalkooda uusan qurux badnayn. Fiir, Ronaldo saddex gool buu leeyahay ugu yaraan lixdii kulan uu isagu ciyaaray horyaalkiisa. Ima Messi waxna ma caawin, waxna ma dhalin, macnaha rikoorkaasina waa lagaga fiicanya marka la eego. Ima Vinicius Junior, ninka cajiibka superka, aad baa loo amanaya. 49 kulan buu isagu ciyaaray xilciyaareedkii hore 2021, lix gool keliya baa laga helay. Marka la eego xilciyaareedkan 14 kulan isagu ciyaaray, sagaal gool baa laga helay. Shaqada cajiibka isagu qabanayo wiilka unbelievableka Vinicius, malaha Vinicius Sinho ayaa la dhihi karayayo, malaha Ronaldinho cusub ayaad arkaysaan oo Baytal Malaki kasoo baxaya. Guud ahaan xubinta wararkeena koowaad waa naga intaa. Xubin labaad suuqa iyo weliba xitaa warbixin dheer oo aan idiin hayo halkaa waynoo ballan. Marka salaam.